الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلوات ربي وسلامه عليه، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بعد السلام، أشكره تبارك وتعالى على نعمه ظاهرة وباطنة. إلهي سبحانه وتعالى ayaanu u shukrinaynaa awalan wa aakhiran, daa'iman wa abada. Shukri iyo umahadnoq Ilaahay u qalanta jalaalkiisa iyo cadamadiisa iyo weyninkiisa. Maxaa yeelay, inagoon inaba codsi islaamnimad iyo in islaamna laga dhiga aanan dooranin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dooray inaanu noqono ummad islaama, ummadaasoo ku faylaysa ama ka dambeynaysa nabigooda calayhi asalaatu wassalaam. Insha Raxmaan, caawa waa habeenkii walaalaha muslimiinta aanu ka caawin jirnay su-aalaha iyo shu-uunta ku saabsan cilaajku, ama walaalaha xanuunada ay dareemayaan laga caawinayo. Waxa sida ciwaanka muuqatana waxa weeyaan, maxaabaad dareemeysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirku, aan kula taliya. Waa talo la siinaya walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan, lianna maxaa yeelay mar walbaba waa nusrat almuslimiina waajib. Gargaarka loo gargaarayo walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan waa waajib. Taasi baana mar walba sababi karaysa in af iyo adinba qofka muslimka, rag iyo dumarba, aada uga gargaarto. Runtii xanuunadan ruuxiga ah waa xanuuno maanta in badanoo ka mid ah ku ah ikhtalad, in badanoo ka mid ah isu eg yihiin xanuunadan caadiga ah ee dadka asiiba ama xanuunada dhaqaatiirtu. Fadliga Ilaahay, qof walbana Ilaahay wuxuu cilmi gaara u siiyey ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray xanuunkani. Dad wuxuu leeyahay ehel u ah oo mar walba garanaya hadduu xanuunka yahay xanuun maskaxiyan ama psychiatric ama psychology sida la yiraahdaba, uu u baahan yahay qofka sin la tabiibo, iyo inuu qofka u baahan yahay xanuunada ruuxiga ah oo in badanoo kamida aafooyinka ay geystaan oo ay sababaan ishu ama cawridu, iyo iidaa-ul jaan, iyo jaanka oo dadka dhibaateeya, iyo iyadoo markaas ay sababi karaysa wasixr. Intoodiina Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu ku soo arooray. Maxaa yeelay ishu ama cawridu aad bay u degdeg badan tahay, aad bay u baabi'in badan tahay maalka qofka, Aad bay u yacni jiifin og tahay bini aadamka jismigiisa, aad bay u baabi'in og tahay waxbarashada axadka ama insaanka ama bini aadamka. Waxaana inooga filan inuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu wa ardaah, inuu nebigu yidhi: "Akharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illahi wa qadarihi bilanfus, ay bilcayn." Ummadaydu geeridoodii ay geeriyoonayaan ama ay soo geeriyoonayaan intoodii ugu badan sabab waxa uu ah cawridu ama ishu ayaa sabab u ah. Ishu qofka bini aadamka markay haleesho, in badanoo ka mida jirkiisa way baabi'isaa. Qofkii wixii baranaya himadii waxbarashada bay ka hor istaagtaa. Qofka markii uu doonayo inuu ganacsado ama uu xoogsado, xooggiibay hoos u dhigtaa. Ishu waxay sababtaa xanuuno aada u fara badan, jismiga bini aadamkana in badanoo ka mida uusan dareemaynin, ilaa maa raxima rabbi. Inay ishu deg deg badan tahay ama ay asiibid og tahayna waxaana daliil nooga ah nebigu calayhi asalaatu wassalaam, isagoo nebigu calayhi asalaatu wasalaam soo booqday labada wiiloo awowga u yahay, Alxasan walxuseen radia allahu tacaala canhuma wa ardaahuma, ayuu iyagoo la buka isha bini aadamka. Markii nebigu u yimaaday oo uu arkay inay ishu la bukaan oo la jiifaan, ayaa waxaa u yimaaday Malakul Jibriil baa u yimaaday. Markaasuu waxa uu ku yiraahday: "Maxamedoo, maan ku baraa oon kuku sheegaa odhaah iyo kelmado aad ku magangelinaysid ubadka?" Markaasuu u meyriyey, u aqriyay Malakul Jibriil, uu nebigu ku yidhi: "Waxaad ku aqrisaa: Uciidukumaa bikalimaati illaahi taamah min kulli shaytaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah." Waa ducadu oo qof kasta oo muslimah naftiisi haddii uu taxasunaad ugu sameeyo, naftiisii haddii uu ku dhowruu mar walba aqristaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badanoo ka mida uu ka samata bixinayo isha iyo aafada ay wadato. Wakadalika xanuunadani ee ikhtaladka sameynaya ama isdhexgelayana, waxaa mar labaad daliil u noqonaya in nabigeena calayhi asalaatu wasalaam uu soo maray fi xaalati sixr, inay Yuhuuddii iyagoo adeegsanaya ninkii la odhan jiray Labiid ibni Acsim ay u adeegsadeen sixir nabigu calayhi asalaatu wassalaam, marna bal cunto loogu daray uu markaa nebigu sal allau alayh wasalam uu cunay. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka rajaynayaa oo noona weydiinayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in uu addoomaha ka samata bixiyo meel kastoo daafaha caalamka ay ka joogaan, qofkana in badanoo ka mida uu ku baraarugo, in badanoo ka midna qofku u kala ogaado xanuunkan inuu yahay xanuun sababaya xanuunada ruuxiga ah ee qofka bini aadamka amraad iyo xanuuno kala duwan jismigiisa iyo caqliyan ku keeni karaya, iyo inuu yahay xanuun xanuunkaasoo u baahan xanuun psychiatric ama maskaxiyan qofka uu xanuunsan yahay. Runtii in badanoo ka mida waxaanu maqli jirnay waagii amaanu arki jirnay ee nabadda la haystay, qof maryaha tuurtay ee waddada marayay qashinka uruurinaya oo kale marka la arko, innagoo yar yar waxaanu odhan jirnay: "Qofkani wuu waalan yahay." Waalida qofkaasaanu ku tilmaamayna ee xishoodkii ugu tagay oo qashinka guraya ama dharkii uu u siibtay. Runtii xaaladaha inta ugu badan ee waagaasi waaqicaasi jiray, marka dib loo tixi raaca, aktharka inta ugu badan 80% waxa sababaya waa xanuunka psychiatriga ah ama maskixiyan isku qofka uu maskixiyan isugu buuqa. Iyadana tibigaasi Ilaahay dhaqaatiir buu baray qofka loo dejinaya maskixiyan, ama dawooyin ha loo adeegsado ama si kaloo psychology ahaan ha loo yacni daweeyo. Ama xanuunadani waayahan dambe soo ifbaxay ee ku saabsan xanuunadaasi saddexda aan ciwaanka aan ku xusay, dad badan baa muslimiinta maanta la taalaadhacaya.
Bacduhumna wuu noqon karayaa xanuunka ruuxiga ah, bacduhumna wuu noqon karayaa xanuunka psychiatriga ee culimmadani markaasi ay baratay oo khaasatan yacni dhakhaatiirta ay barteenna wuu noqon karayaa. Waxaase ku baraarujinayaa qof kasta oo mucaalij ah ama qof kasta ummadda tabiibaya ama qof kasta oo ay meel u furan tahay ee camalkani cilaajka ka shaqaynaya oo ummadda yacni waxaa weeyaan ku tabiibayo kitaabullahi wa sunnat rasuul saxiix iyo acshaabta mubaaxa ah. Awalan, qofka muslimka marka lagu keeno oo uu laaqin, hana ku xukumin inuu qabo jin, inuu qabo sixir, inuu qabo il, ha ku xukumin ilaa xanuunkiisii aad ku samaysa separate, ilaa xanuunkiisii aad kala saarto. Qofka ku aqrisa adigoo tijaabinayo. Mathalan, hadda ani shaksi ahaan waxaa ii furan xarun qur-aan saara oo anigu gacanteydii aan ku furo, aniga aan joogo maamulo. Dibci iyo dhaqanna waxa ii ah qofka muslimka xataa isagoo xidhxiran ama ehelkiisa jiidayaan hadday ii yimaadaan in aanan ku xukumin xanuunkaas inuu yahay xanuunka ruuxiga ama shayaadiinta cilaajka loo keena. Qof kastoo muslim ama isoo waca ama xarunta ha yimaada, awalan waxaan ku dhahaa xanuunkani waan tijaabinayaa qofka kani oo qur-aan baa ku akrinaya. Qur-aankaasi haddii lagu akrinayo qofka camalkani ee camaladani ruuxiga xanuunadooda ku saabsan hadduu yahayna, qofka isbedel iyo tagayur iyo dagaalan iyo waxaa ku imaanaya inuu qiliyo ama codkiisii waxaan ahayn uu ku hadlo, si markaasi waxa jirkiisa ku jira idlaaqu u sameeya hadalka. Ama haddii uu iska fadhiyo xanuun ahaan ama qaab ahaan sidii tibiga ku qoran kutubadooda xanuunadan calaamaadkay leeyihiin haddaysan ku sugneen, qofkaasi waxaa loo iqraarinayaa ama loo xukumayaa ama lagu tilmaamayaa xanuunkiisa inuu yahay xanuun maskaxeed, uuna u baahan yahay dhakhaatiirtii tibiga Ilaahay uu baray xanuunkani macnaheeda ama cilmigeeda Ilaahay uu baray. Taasaa doon qofka muslimka xalaal miiradna u ah inuu xanuunka ummadda u kala saara. Runtii ummadda intoodii ugu badan ee cilaajyada imaanayana, markii tajaarub fiican laga qaado oo si fiican yacni qur-aanka loo saaro, runtii intoodii ugu badan xataa xanuunadoodu waxay ku beegmayaan xanuunadani ruuxiga, xanuunadani dhakhaatiirta oo psychiatriga ayuu u badnaanayaa, inkastoo uusan bacdigooda ama qaarkoodiina inta ugu badan oo noqon kara xanuunadani ruuxiga. Taasaa marka ciwaanka waxaan ugu magac daray "Maxaabaad dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka aan kula taliye eh?" Waa talo la siinaya walaalku, waa talo la siinaya walaashu, waa talo la siinaya muslimiinta koodii dhow iyo koodii fogba, taasoon waajib isaga dhigay oo aan isaga dhigay anigu inay u gargaariddu walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan loo gargaaraa waajib inay tahay. Lianna waxyaabaha dadka kusoo wacaya waxaa ka mid ah inuu ku leeyahay xanuun baan dareemayaa, xanuunadana dhakhaatiirtii way ku wareereen, masaajidna iima dhowo, malcamadii madaarisna iima dhowo, qur-aanka YouTube-ka iyo inaan mobeelka ka yacni daawado wax ahaan yacni iguma sugno. Qofkaasi tala buu kaaga baahan yahay, taxasunaad Ilaahay kitaabkiisii sunnada inuu isku ilaaliyo iyo qaabkii ruudku aqrisan lahaa inaad u tilmaamto oo tidhaahdo adigoo weyse qabo mar walba weyse qab, oo qur-aanka markaa salaada tukato yacni qaababkaasi u akhri, saas isku xindaab, shaytaanka sidaa uga gaashaamo. Taladaasaa siisaa Ilaahay kugu najixinaya. Marka ciwaanka magaciisu waxaa weeyaan "Maxaabaad dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirku aan kula taliye?" Tala inaan kaa siiyo biidni illaah, maxaa yeelay xanuunada maanta guryaha muslimiinta markaasi ugu badanayaan. Waana xalqadii iyo qeybtii 50aad, 49 xalqadood baa ka horeysay. Biidni aljabbaar walaalaha muslimiinta dhammaan way soo dhowaan karayaan, su-aalahana way furan yihiin, waana weydiin karaysaan. Axad walba oo halkani igula walaaloobay ama igula ah friends, waxaan ka rajaynayaa inuu qolalka iyo asxaabtiisa kusii sheergareeyo. Lacalla intaasi mas'alad adiga aan u baahnayn, laakiin keyrkaaga ama dadka adiga asxaabta kula ah u baahan yihiin in Ilaahay waafajiyo, adigana thawaab Ilaahay uu kaaseeyo subxaanahu jala thanaa'u.
Su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydiin karayaan. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Dhammaantiina soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Waxaan u furayaa xagga iyo su-aalaha weydiinteeda ee walaalaha weydiinayaan. Liana arasuul calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka khayr u horseeda walaashii iyo walaalkii, waxa uu leeyahay qofkaasi khayrka uu la yimaado ajarkeeda yacni ayuu kala Ilaahay siinayaa, isagoo aan laga nusqaaminaynin ajirkiisa isaguna qofkaasi shaqaystay. Su-aalahana way furan yihiin, walaalaha muslimiinta way weydii karayaan daafaca caalamka meel kastay ka joogaan xanuunadaasi dareemaya, si loogu kala saaro xanuunka inuu yahay xanuun u baahan dhakhtar iyo psychiatrignimo u baahan iyo inuu yahay xanuun dibiga u baahan oo qofka in loo tilmaamo acshaabta lahaa, qaabku u samaysan lahaa, qaabku markaasi ula tacaali lahaa naftiisa biidni araxmaan. Markii si loo fiiriyo runtii maanta waxaa aada u yaraaday taxasunaadka baa aada u yaraaday, cibaadaadka baa aada u yaraaday, macaamilaadka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ayaa aada u yaraatay, taqwada Ilaahay iyo Alla ku xirnaanshihiibaa aada u yaraaday. Waa qasab waxaa ah dikriga Ilaahay iyo xuskii uu dhawaanshihiisa markuu addoonka kusii yaraado, waxaa kusoo fatahma, waxaa kusoo fogaada, waxaa mar walba soo garab istaaga oo soo ciriirinaya ninkii Ibliis ahaa ama shaytaan ahaa. Ila maxaa yeelay, yacni waman yacrid, Allah subxana wa tacala Qur-aanka waxaa ku leeyahay ruuxii ka jeesta dikrigayga, waman yucrid can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaanu fahuwa lahu qariin. Mar walboo dikriga Ilaahay iyo xuskiisii u dhawaanshihiisii taqwadiisa aad ka fogaato, adigana waxaa kuusoo dhowaanaya oo qariini lamaano lagaaga dhigayaa midkii shaytaan ahaa, ciyaadan billah. Shaytaan qofkii qariin iyo lamaane iyo saaxiib iyo deris looga dhigana waa qof uu fasahaadiyey, ciyaadan billah. Su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydiin karayaan. Jazaakum Allahu khayran. Walaalaha muslimaadka kamida ayaa waxa ay weydiinaysaa fariinta gaaban ama message bay waxay ku weydiinaysaa su-aal. Dabcan waxaan filayaa inaysan yani waxa weeyaan Facebook aysan iga soo qorin bay xoogaa ka yara xishootay. Waxay leedahay: wacalaykum salam waraxmatullah barakatu. Dhamaan walaalaha way soo dhawaan kara, jazakum Allahu khayran. Walaashan saa-ilada waxay leedahay su-aasha fariinta gaaban kusoo qortay, xanuunada inta badan isha ama cawridu, inta aan ka fahmay ama aan daawanayay YouTubeyada ayaa yani waxaa isku arkay calaamado badan, calaamadahaasna waan ku suganahay, jismiga ahaan wuu igaga sugan yahay. Ee inta badan maxaa iigu dari kartaa calaamadaha isha ama cawridu bini aadamka? Walaashu fariinta gaaban ayay ku sheegaysaa, waxayna tilmaamaysaa cawridu ama ishu waxay leedahay calaamaad badan bay leedahay, oo qofka daahiran hadduuba isagoo maskaxdiisa joogta jismigiisi uu ka dareemo inay markaa isha bini aadamka haleeshay. Ishu ama cawridu uma baahna isti'daan, ogolaansho oo inay jirkaaga soo gasho amay haleesho amay kugu dhacdo, wax ogolaansho uma baahno. Cala tuul qofka ay kasoo askuntay ama ishu ay kasoo gocatay unbaa wuxuu yacni samayn karayaa markii ishiisa inay ku raacayso ama uu ku qoonsanayo ama uu ku majarsanayo uu dareemay inuu yidhaahdo maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Hadduu yidhahdo maa shaa Allahu laa quwata ila billah, khalaas, ishiisa qofkaasi ku haleeli mayso. Laakiin hadduusan dhihin uuna ku majarsado ama uu ku xasdo, idlaaqan isha bini aadamku way kugu dhacaysaa. Ishu markuu halkay haleeshaa, halkiisa ku dhacdaa.
Ishu ama cawridu qofka markii ay haleesho jismigiisa, waxay haleeshaa bixasba qofka caa-inka ah ee wax ilaynaya ama wax ilaysanayo, cawrinaya, shayga qalbigiisa ku taagan uu ku cawriyey qofkaasi isagoo lidka ku ah ama cagsiga ku ah. Mathalan, waa weji qurxoon tahay, waa calaa sabiili mithaal, sida isha bini aadamka aadamaha ama qofka la ilaystay u haleesho. Qofka isagoo wejigan ka qurxoon baa waxaa soo maray, ama inan ha aada ama inan oo yacni wejiga quruxda arkay. Wejiga quruxda markuu arkay, meeshuu odhan lahaa "Maasha Allahu, laa quwata ilaa billaah" ma uusan dhihin, indhihii buu la raacay. Indhihii markuu eegitaanka la raacayna, mar walba waxa indhuhu waxay arkaan weel u ah oo weeleeyo ka warwara waa qalbigu. Isha uu kugu arkay, uu kugu maqan yahay, uu markaasi majarsanayo quruxdaadu ku maqan yahay ee wejiga ah, ayaa qalbiga u weeleynayo. Haddii sidaa aa ku kala tagtaano, isaguna "Maasha Allahu, laa quwata ilaa billah" uusan dhihin idlaaqan, ishaasi waxay haleelaysaa wejigaaga. Wejigaaga maxay hadday haleesho ku dhacaya? Aktharka ama ghaaliban waxaa ku dhacaya wejigaasi oo qurxoonaa quruxdaada inay doorsoonto, wejigaaga inuu yani madoobaado ama uu yani midab bedelmo, wejigaaga inay dhulaaxado ama nabro waa kasoo baxaan oo madmadow aduu effect ku yeelanaya ama saameyn ku yeelanayo suuradaada. Markaas baa laga yaabaa inaad dhakhtar u tagtoo tidhaahdo wejigiibaa iga bedelmay, kalarkiibaa iga macnaa bedelmay, wejigiibaa tagayur ku yimaaday, ee maxaa sababaya nabrahan waxaan iyo dee waa ishii bini aadamkay ku hormartay, cawrida qofkaasi kasoo askuntay. Hadduusan qofka "Maa shaa Allahu, laa quwata ilaa billah" uusan dhihin idlaaqan, meeshaas xubintaasi ayay ku dhacaysaa. Hadduu mathalan qof aad isku asxaabtihiin, isku iskuuli jaamacad dhiganaysaan, oo waxbarashadii aad adiga aad mac walba kaga horeysa ama nambarka koowaad ka galayso ama kaga aqoon badan tahay, dhinac walbaba kaga fircoon tahay, hadduu ku marjarsado is yidhaahdo heblaayo ama hebel booskii waxbarashada ka joogtaiyo fahamka yaa ku gaarsiiyo oo kale ku yidhaahdo, oo qalbigan oo kugu qabto, waxaa laga yaabaa inuu markaa ishii cawridu ay haleesho ay ku dhacdo waxbarashadii. Adoo waxbarasho jeclaa baa laga yaaba waxbarashadiina culays kaa korto. Waxbarashadii adigoo jeclaa safka hore geli jira baa laga yaaba safka hore markaa timaad inaa hurdo la daadato dhacdo. Waxbarashadii baa laga yaabaa adigoo galaaska fadhiyo macalinka eegaya inaad waxba fahmi weyso, fahamka dhan kaa zuulo. Markii waxbarashada aad u timaada baa laga yaabaa in yacni culays uu kaa koro, adigu dhan aad ka xanayso. Waxaa laga yaabaa markaad waxbarashada u qun ama aad istiraado in culaab jirka lagaa saarayo, culays caajis oo kale istiraado maanta u gembi ama ha aadin oo iska seexato. Bixasba marka ishu waxay ku xiran tahay cawridu inay qofku insaanka haleesho ama ay ku dhacdo, waxay ku xiran tahay bixasba waxa lagu cawriyo. Hadday tahay qurux, hadday tahay diin, hadday tahay xijaab, hadday tahay yani waxbarasho, hadday tahay yani waxaa weeyaan dadaal iyo xoogsi, hadday tahay ganacsi, shayga markaasi qofka uu ku sugnaa uu dibgurasho iyo culays ku yimaado ayaa sababteedu waxay tahay inay isha bini aadamka ku haleesho. Ama ishu bini aadamku markay qof ku haleesho ama ay ku dhacayso, asalka meelaha ugu badane beegsata waxaa ka mid a jointiyada, meelaha qofka bini aadamka xarakaadka ka samaynayo ama dhaqdhaqaaqa uu ka samaynayo ayay markaasi ku xiran tahay yacni isha bini aadamka, in sida jointiyada jilbaha, xusullada, kala goyskani, qoorta, meelaha qofka dhaqaaqa iyo kicitaanka uu dadaalka ka samayn lahaa bay inta badan qofka ka curyaamisaa, culaab ay ka saartaa. Laakiin ishu ama cawridu qofka inay ku dhacdayo waxay ku xiran tahay qofka caa-inka isha soo ganaya ama ishiisa kula legdaya inay markaasi uu kaaga legdo meesha uu markaasi isha ku haya ama u jeclaaday. Hadday wejiga tahay, hadday tinta tahay, haddii yacni waxaa weeyaan xubnaha kale jirka uu yahay, hadduu labiska uu yahay, dhinac walba uu yahay, dhinacaasumuu kaaga asiibaya. Waxaad arkaysaa mararka qaar dumar badan oo ku weydiinayo ku leh: "Tan ilaa iyo muddo tintaydu way daadanaysaa, wax walbana waa ku sameeyey, daawo walbana waan mariyey, haddana mar walba shallaynaya ama qubaysanaya keligeed baa iska soo daadinayso." Hada daliilun cala anasaabak yani waxaa weeyaan shacruka bilcayn. Daliil waxay u tahay waxaa sideediiba dhakhtar kala quusatay ama waxyaabaha la isticmaala kala quusato, birteedii ku sugan tahay ishaas, yani tintaasoo kale waxaa haleysay cawridii isha bini aadamku.
Qofka taqayur jirkiisa ku yimaado bacda qadaa illahi wa qadari ma jiro ilaa sabab waxa u ah cayntii cawridu, xataa geeridu. Waana xadiiska hadaana ku bilaabinaynu ilahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam: "Aktharu man yamuutu min ummati bacda qada'i illahi wa qadarihi bilanfus, law kana shayun saabiqu lqadar lasabaqathu lcayn, waida istuksiltum faqsiluu." Marka insha raxmaan walaasha masaladaas ayay fariinta gaaban kusoo qortay. Su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydiin karaan. Jazakum Allahu khayran. Walaashaa dambe ee salaamaysa, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalam waraxmat ullah wabarakaatuhu. Su-aalahana way furan yihiin, usii sheergaray walaalihiina, waana weydiin karaysaan xanuunada ku saabsan saddexdaasi oo ah maxaabaa dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirku. Aan kula taliye eh, waa talo la siinayo walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan. Jazakum Allahu khayra. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakaatuhu. Walaalaha weli salaanta soo qorayo, salaanta waa laydinka qaaday, waana furan su-aasha, waadna weydiin kartaan. Jazakum Allahu khayran. Wixii masalad ku saabsan saddexdaasi xanuuno si aan tala laydinkaga siiyo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum raxmat ullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nacam.
Waan ku salaamayaa sheekh, adigiyo inta kula socota barnaamijka ku xidhanba.
Jazakum Allahu khayr. Waa soo dhawaan karta walaal, maasha Allah.
Inta badan waynu maqalnaa, waana dee dad islaama waanu rumaysanayaa inay ishu jirta yihiin, awridu jirta yihiin, ma garanaysaa? Inta waynu rumaysanahay, laakiin su-aashii aan ku weydiinaya waxa weeye, anigu waxaan ku noolay wadamada qurbaha, ma arko dad gaalo ah oo laleeyahay jin baa galay oo la qaqabanayo oo dhacaya, ma arko. Marka ma cudur muslimiinta uu gaar ku abaa?
Nacam, waa ka baxday sooma? Maasha Allah, Allah ku barakay, jazaka Allahu khayran. Insha Allah masalad jawaabteedana waad ka dheexanaysaa. Walaalkan masalad buu weydiiyey, su-aal buu weydiinayaa oo wuxuu leeyahay: "Sheekh, wadamadana ku loolnahay ee gaalada ah lama arko jin gaalada uu galay oo Ilaah hadduu ku roon yahay dhadhacayo la qaqabanayo. Ee wadamada islaamka maxay ugu badan yihiin arrinkaasi?" Runtii qof walboo la qaqabanaya dhacaya ama maskaxda ka tagayso, markii gaalahan kasoo tagnay islaamka loo fiiriyay, khaasatan Soomaalidiinu, aktharka intooda ugu badan ma aha waxa ridayo jin, waxa ridayo ma aha aktharkoodii jin. Waana masalada marka hore aan ka afeefeysanayay oon walaalaha u tilmaamay. Xanuunadani waa xanuuno maanta isdhex galay oo ikhtalad noqday oo dadka in badanoo kamida aysan kala saari karaynin xanuunkani ma xanuun psychiatric oo maskixiyan oo qofku uu xanuunsan yahayba, mise waa xanuun ay sababayaan shayaadiinta ama cawridu isha bini aadamka ay sababayso. Runtii horey baan u tilmaamay, xanuunadani aktharkoodii inta ugu badan marka la eego 80% waxa uu ku salaysan yahay xanuunka psychiatrica ama maskixiyanka ayuu ku salaysan yahay. Intaan tibi iyo cilaaj kusoo dhex jiray, aktharkooda inta ugu badan ghaaliban intaan arkay. Amaa gaaladu muxuu jinka u geli waaya ama ayagoo dhacay maxaa loo arki waa islaamka loo arkayaa? Runtii ninkan ibliiska ah markuu Rabbi subxaana wa tacaala caasinayay, ballan buu hortiisa ku qaaday isagoon kala soocin ma islaamba, ma gaalba, ma yuhuudiba, ma majuusiba, ma farisiba, isagoon kala saarin buu Ilaahay hortiisa markii jannada laga soo saaray ballan buu wuxuu ku qaaday, yacni inuu aadamaha insaanka uga imaanaya xagga hore, uga imaanaya xagga dambe, uga imaanaya midigta, uga imaanaya bidixda, uusan meel insaanku ku baxsanayo uusan jirin ilaa inuu soo baadiyeeyo mooyaane. Bal markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u ballan qaaday inaanan ruuxda laga qaadin, waa kii ugu horreeyey Rabbi caasiye, laakiin inta isaga ka askuntay Ama shayaatiina geeri bay ku xukuman yihiin. Laakiin isaga nafta Ilaahay wuxuu ugu deeyey ballankii Ilaahay hortii loo qaaday oo ah: "Ilaahayo, ilaa qiyaama saac isagoo nafta ha iga qaadin," isagoo doonaya acwaam inuu samaysto ummaduu baadiyeeyo dhan oo markaa jahanamo la gada, ciyaatan billah. Markuu Ilaahay u ballan qaaday, waxaa tahay min almundariina markii lagu yiri, ayuu markaas u dhaartay. Isagana wuxuu yidhi: "Qaala fabicizatika la ughwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin." Waxaa igu ballana, Rabbiyo, maadaamaad ii ballan qaaday, ballankanada ka bixin ilaa qiyaama saac ruuxda inaad ii deysanaysid, waxaan cizigaagii sharafkaaga ugu dhaaranayaa in aan lamid doono, baadiyan doono Aadam iyo wixii ka askumay oo ubadkiisa ah, ilaa addoomahaaga khaaska ah oo adiga cibaadada kuu khaalis yeelo, adiga kugu xiran mooyaane, inta kalena dhumin doono. Dhumintu marka uu dhuminayo aadamaha, intii fasahaadsanu isagu meel kusoo xirtay, xaajo iyo dan uu u rida mabaleba, xaajo iyo dan uu u dabagalo u rida ma jirto. Kii qamri uu siiyey, kii yacni waxaa weeyaan uu meel kalaab uu geeyey, tii uu awaamirta Ilahi u sameeyey, ayagoo marka horeba gaalnimo yacni ku macnaha waxaa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala kusoo barbaariyey oo gaalnimadaas ay ku sugan yihiin, xaggiisa way ka lunsan yihiin. Waana acwaamtu ku tashanayo Ilaahay inuu ka sarfiyo mooyaane uu jahanamo la tegi lahaa. Amaa wuxuu la taalaa dhacayo uu la dagaalamayo waa kuwa uu yidhi: "Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin," addoomahaada kuwa cibaadada kuu khaas yeelay oo adigun keliya ku caabudayo oo adiga le kuu galayo iga nabadgelisa mooyaane, agtarka intoodii badan inaan lumiyo ayaa igu ballana. Marka kuwaasi ballantii wuxuu ka haystaa inuuba lumiyey oo meel ugu xirxiran yihiin. Haddaad kusoo tusaaleey, walilahi almathalu lacla, Ilaah baa ka tusaale sarreeyo. Adigu shaksi ahaan waxaa lagu dhiibay dhowr qof, adi 10 qof oo ciidan baa lagu dhiibay. Ciidanka waxaa lagu yidhahda tababar oo meel ka soo saar. Ciidankii aad tababaraysay ayaa yacni waxaa weeyaan qaar ka mida waxay kusoo baxeen perfect, dad aad u qiimo badan oo sarreeya bay kusoo baxeen. Kulligooda inaad isku soo saarta baad doonaysaa, kulligooda inaad isku soo wada saartaa doonaysaa. Inta aad tababartay, qalinjebisay, mar walba waxaa la sugaysaa kuwa dambe oo is leedaha kasoo dabagaaraan. Kuwaani aad waxbarashada ama trainingkaad u waday, waxaa laga yaabaa gooni oo baxsaa tira: "Idinku waad qalinjebisay, intii fadhiista, kuwaani inaa soo maamulaan doonaya." Waa calaa sabiili mithaal, waa tusaalaha ugu dhawaasho badan. Marka midkan ibliiska ama jinka ama shaytaanku sidoo doona ha ahaadee ummadda baadiyeynaya ama ridaya ama nooc walba u samaynayo, midkan gaalka ah meel buu kusoo hubsaday, baadinimidkiisana meel buu ugu xiran yahay. Ee wuxuu daba socdo waxaa weeyaan qofka ahlu tawxiidka ah, islaamka ah, oo mar walbuu doonaya wadada saxda Ilaahay xaggii uu ku gaari lahaa inuu ka weeciyo ama uu ka leeciyo, ciyaadan billah. Taas baa sababaysa in badan oo ka mid a. Laakiin xanuunada marka la eego, maadaamay isku jiraan dhammaantooda, in badanoo ka midana Qur'aanka Ilaahay qofka marka la saaro ayay howshiisa kala caddaanaysaa inuu xanuunkan yahay xanuun ruuxi ah oo qofkani jismigiisa dhibaataynaya, ha ku yimaado min ariiqati alcayn, ha ku yimaado min ariiqati iidaau ljaan, ama ha ku yimaado min ariiqati isaabatu sixr. Saddexdaasiba hadduu ku yimaado, Qur'aanka Rabbi marka la saaraya ku kala caddaanaysaa. Mana aha qof kastoo xanuunsanaya ku yimaado inaad ku xukmiso inuu xanuunadan ruuxiga u qabo. Inaad qofka kala saarto oo aad Qur'aan saarto ood ogaato xanuunkan inuusan ahayn, xanuunkaa kale uu yahay. Marmarka qaar waxaa dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa, qofku Ilahay qof daawo u dara, Ilaah baa garanaya, laakiin dadaalka unbaa laysku diray. Waxaan garanayaa wiil oo dhalinyaro ah, qurbaha 7 sano buu ku maqnaa. Markii dambe reerirkiisabaa waxay u cabsadeen in intaa kadib oo cirbad lagu dhufto oo meel lagu xareeyo, gaalada ku xareeya bay ka cabsadeen. Waayo si kastana way u baareen, xanuun kastana way ka baareen. Markaasay Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisii unbaa u dhinaaye, wax uu ku daawoobay xanuunadii iyo ka daaweynaya ma aysan jirin. Kadib reerkii baa lasoo cararay, halkan bay keeneen. Waxay yidhi: "Hadiiba gaaladii dhaqaatiirta ee waxaan ku takhasuska laheed oo howshaan dha garanaysay, cilmigan Ilaahay baray oo agtooda wax ka qaadi waaya, waa xanuunadan jaanka iyo sixirka weeyaan." Isagoo la wada oo saddex dhalinyaro oo reerkiisa jiidayaan ayaa laygu keeno. 3 casho aan waxna cunin, cunno cunin, cabitaanna cabin baa cilaajka laga soo geliyey. Markaa eegay oo fiiriyey, dabcan qiyaastaydii waan dareemayay xanuunkani inuusan xanuun ruuxi ah ama xanuun yani xanuunadan ruuxiga la daaweeye inuusan ahayn, laakiin ehelkiisa unbaa qancinayay. Halkan waxaa kaa dareysiinayaa qofku Ilaahay caafimaadku ugu daraya Rabbi baa garanaya, cid ka sokaysa oo garanaysa ma jirto. Wiilka waxaan ku dhaha waan tijaabinayaa, 15 daqiiqa bisaa Qur-aan ka saaraya. Xaaladan uu ku sugan yahay aad ku keenteen haddii uu ku sugan yahay, waxaan kuu qirayaa ninkani si psychiatriga uu xanuunsan yahay maskaxiyan ee uma xanuunsana xanuun shayaatiina. 15 daqiiqa baa Qur-aanka saarayay. 15-ka daqiiqa iska daayay dadkii isaga waday, xataa aniga buu dhaawaci gaarsii gaaray siduu u dagaalamayay. Bas waxaan ku dhahay dhakhtar Soomaali agteyda fadhiya, waxaan ku dhahay dhakhtarka Soomaalida wax badan baa Ilaahay ku caafiyey, si maskaxiyan psychiatric buu dadku u daaweeyaay, u geeya. Isla markii anaa laiga waday, wadaadkii kale loo geeyo, khaasatan yani culumtani ee psychiatriga garanayay. Wuu u wareystay keliya, hal daawiye, hal kaniini bas wuu u qoray. Kaniiniga markuu u qoray, wuxuu isticmaalay duhurkii, habeenkii buu isticmaalay. Subxii ninkii lugihiisii ku socdo ayaa ilbaabkii iga soo galay. Bal eeg marka, gaaladii intaa uu ku dhex jira 7 sano tabiibayey, Ilaahay uma soo dhex marinin gacantooda. Anigii Qur-aanka aan saaray, gacanteeda Ilahay uma soo dhex marin. Hal kaniini oo qof kaloo muslima uu siiyey baa Ilaahay caafimaad ugu daray. Ta horta waa inaa addoonka uu ka iqraariyaa, qalbigana uu ka haystaa in xanuunadani oo ruuxiga ah xanuuno jira inay yihiin. Intaa in lamidna xanuun psychiatric ama maskixiyan inuu jiro inay og yihiin. Ilahay baase garanaya qofku Ilaahay gacantiisa ugu gelinaya, maadaama qisaskii cajaa'ib badan yihiin. Su-aalahana walaalahan way weydiin karaya. Jazakum Allahu khayr dhammaantiin, waa soo dhawaan karaysa. Walaalaha muslimaad ka mid ah su-aal weydiiy, waxay leedahay dadka ruuxaanta xoolaha laga siiyo. Yani dabcan intaas bay kusoo gaabisay, masalada maysan raacin walaashaasi. Waxaan filayaa su-aal ahaana marka haddii laga dhigo inay walaasha ula jeedo dadka ruuxaamaha xoolaha laga siiyo, bimacnaa diinta maxay ka qabtaa, wax jira miya? Awal waxaa la doonayaa qofka muslimka inuu ogaado ruuxaan maxaa la yidhaha, ruuxaan maxaa la yidhaahdaa. Ruuxaan, boorane, ayaamaha, wadaadada, fulaan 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 fulaan, horta waa magacyo ay qoodqooteen dadka camalkaani ku shaqaysto aan sharciga ogolay. Ruuxaan laakiin annaga waxaana looga sheekeeyey inuu yahay qayb ka mida jinka, inuu yahay qayb ka mida jinka oo magacaasi ula baxeen dadkaasi ku shaqaysto. Wadaadada, ayaamaha, khaalati, hebel hebel, dhammaan waa magacii jinka oo la kala qoodqootay oo qof walba leeyahay anigaa dadka ka saari karaya. Amaa aslan in ruuxaan ahaan dadka qofka si aan sharciga ahayn oo qofka jin ugu daaweeya si aan sharci ahayn, waxay noqonaysaa wax qalad, Ilaahayna raalli uusan ka ahayn, sharcigana aan ku banaanayn. Leanna maxaa yeeley ficiladay sameeyaan dadka ruuxaanta uuminaya waxaa ka mid ah inay u gowracayaan waxay gowracayaan ligayr illah. Magac Ilahay laguma gowraco, Ilaahay keyrkiisii ayaa lagu gowracaa. Ama qofkii tagay baa garanaya, waxaa la yidhahdaa meele wax ku sameeyaan gola baa la yidhahdaa, golaha hebel, golaha hebel, magacyo bay u kala baxsadeen. Markaasaa qaabkii ficilada sameeyaan waxaa ka mid a midkaasi shayaadiinta isku soo dejinaya ama shayaadiinta yacni waxaa weeyaan inay kusoo degayaan iska dhigaya, inuu kala yaqaano ama uu eegayo qofka meeshaas jooga ee wax uu garanayo, yacni wax qabo ama jin uu qabo iyo qofkaan garanayn. Markaas waxaa arkay marar qaar waxbaan qaybinayaa buu leeyahay, oo yani hadiyadaha dadka wax meelaha keena qaybinaya. Markaasaa qaarna uu siinaa, qaarna uu ka tegayaa. Halkaasoo macnaheeda daliil ugu tahay buu leeyahay, kaan siinin waxba ma qabo, kan kale ayaa qaba. Runtii sharcigana kuma banaana dadkan ruuxaanta udginaya ama cuudinaya. Aktharkooda ficiladoodana waa ficla suxaraa, ficilada saaxiriinta ah camalkooda iyo qaabkooda weeyaan. Ciyaadan billahi, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaa ka qabto. Aafooyin badan bay ku hayaan. Iyaga keliyana ma ahe intaan garanayna Soomaalidu aktharka inta ugu badan yacni waxa weeyaan waxaa inta badan sameeyaan gaalada waddankaana la joogno. Gaalada waddankani aanu la joognana aktharkooda qaabkaas bay u sameeyaan. Boorar bay u samaysteen, ilbaabay u furteen, markaas meesha ku wada qoreen dhammaan. Haddaad aragtaan, waa in aragtaan dadka Kenya jooga waa laga yaabaa meesha way u qoran tahay abo waxaan ahay dhakhtarka jaceylka, macnaa dadka kala maqan isu keeno, dhakhtarka yacni waxa weeyaan ragnimada xoojiya, dhakhtarka fulaan baan ahay, wixii maqan dhakhtarka keenaan ahay. Waxyaabahaasi bay ku qortaan. Hada hum Waa camalka iyaguna aktharkooda inta ugu badan ee yani waxa weeyaan suxarada iyo camalkoodii weeyaan. Ama meesha tan aanu joognay Nairobi, runtii inta ugu badan dumarka ayagaa ku shaqaysta, dumarka iyaga qaarkoodii baa ku shaqaysta. Inay saaxiirin yihiinna waxaad ku garanaysaa inan walaalaha muslimaadka ka mida ee odageedii iskhilaafeen, Soomaaliya uga soo tagto, halkaani imaaday, xoogaa iska yara xanuunsatay, baa dumar wareega baa jira, baa gabadhii loo soo sheegay, way u yimaadeen. Markaas waxay ku yidhaahdeen, "Sheekh biyo kama dhibcaan oo halkan joogo, hooshaadoo dhan kala tuuraya baa jira, hooshaadoo idil kala tuuraya, culeysaadkii culaabaadka ku haysto kaa qaadayo. Hadduu ninkaasi Soomaaliya joogo ku dhibana, deg deg warqadaada kaaga soo qaada, Xirsi yar buu kuu goynayaa, khalaas, hooshaaduna way la kala tuuraya." Gabadhii haddi wax inan yarba iska ahaado, cilmi badanna ma aysan lahayn. Kadib yacni waxa weeyaan inantii bay macnaha raacday. Halkana waxaa loo geeyey meel durbaana la garaacayo, maanta oo dhan ikhtalad, raggii dumarka laisku dhex jiro oo la wada dhididayo, fooxii baxayo, halkan waxaa weeyaan cunto iyo raashiin karsan tahayo baa la dhex keenay. Maxaa lagu qabtaa? Haddaan wax qabanaya ma garanay bay tiraahday. Gabdhahan baa isoo wadeen, dhibkaas baana haystaa. Xirsi qardhaas weyn baa loo soo gooyey. Waxaa lagu yidhaahday, ninkaagu almost adigu hal yani wiig gudaheeda khabaar deg deg baad ka heli doontaa, khabaar deg dega ayaad ka heli doontaa. Maan baasaysan bay tidhahday, waa iska soo qaatay xirsigii, maana xiranin, gurigaa meel ka dhigay tidhaahday. Wiig gudaheeda warqadeeda socto ayaad qof iigu soo dhiibay tiraa, guriga laigu keenay. Dadka marka waxaasoo kale inay arkaan bay waxay umalaynayaan qof wax qaban karaya. Waa ninkii shayaadiinta kaalmaystay oo min yacni ficli sixir ku sameeyey oo ku kala geeyey, sixirka lagu magacaabay tafriiqu bayna zawjayn, tafriiq bayna zawjayn, ciyaadan billah. Qofka muslimkana wuu garanayaa, waana calaamad badan bay leeyihiin iyaguna lagu garanayo. Marka masalada waxay ku tamaaday yani xaaladaha dadkaasi wax fuuxiya ama ruuxaanta ayay ku imaaday aslanba. Marka Ilaahay subxana wa tacaala baa rajeynaya inuu dadka muslimiinta kaa samata bixiyo daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan. Su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydii karayaan. Jazakum Allahu khayran. Maadaama xanuunadan agtarkoodan ay soo laabtaan, insaankan ay kusoo laalaabtaan, inay dadku ay kala fahmaanna muhiimay u tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado, lianna ummadan ummatu dacwa weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigoodana dacwa buu la soo saaray, yacni la jahridda iyo xaqa ku dhawaaqideedii. Ee mar walbo naseexadana bayna almuslimiin ay tahayna in laysu naseexeeyo waa waajib, oo waddada khaladkana la iska leexiyaa, waddada saxsanna addoonku mar walba uu ku dadaalo in walaalihiisii markaasi uu yani ugu kaalmeeyo. Walaala muslimaad ka mid ah masalad kale soo qortay, waxay leedahay xanuunka qofka qabanaya jeex midig laga bilaabo madaxa kala barkiisa ilaa gacanta midig oo ay din la socoto, marka Qur-aanka dhegeysanaya nasiiba Baqara, iyo in qofka damco inuu wardiyo wardi badan. Runtii xanuunka walaashaasay tilmaamaysaa oo masalada ahi markuu qofka yacni xanuun qabanaya jeex waxaa la yidhahdaa qeybtan iswadata isha ilaa intaa kala go-a, qeybtan ilaa ay gacanta la socoto, ilaa jeexa dhinaca la socdo, ilaa lugta laga socdo, ilaa hoos la tago. Xanuunka qaabkaasi qofka uu qabanayo, weliba khaasatan xilliguu cibaadaysanayo, xilliguu qiraa'at alqur'aan uu sameynaya, musxafka ka aqrinayo, xilliga inta ugu badan ee markaasi waxa weeyaan uu dhageysanayo uun la beegsanayo xanuunkaasi waxaa weeyaan min ficli sixr. Xanuunada jeex xanuunka oo qofka dhinac dhan ku yimaada, Allaahuma hadduu qofka dhaqaatiirta cilmigan ee dibiga yaqaanay, khaasatan psychiatriga, oo qofka muslimka ah marka hore la xiriidho aan lagu tilmaamay inuu neerfo u jira dhinacaasi, Xanuunaya neerfo uu jira aan lagu tilmaamin weli. Neerfahana qofka bini aadamka daweyn hadduu ka qaatan uu ka caafimaadaa, marmarna muddii waqti kusoo kacdaa. Laakiin fi hada almas'ala ee walaashu tilmaamayso, oo xilligii cibaadaysanaysay, salaada iyo cibaado u istaagto, xilligii Qur'aan aqrisanayso iyo xilligii Qur'aan dhegaysanaysay, khaasatan Suurat Albaqara, uun jeexan xanuun la beegsanayo, xanuunkaasi waa xanuun uu sababayo sixirka. Sixirka uu sababayo, sixirka xanuunkaa sababayana aktharka inta ugu badan waa sixrulmas, waa sixirka taabsiinta ama qofka la taabsiiyo, kaasoo mar walba uu la falgelaya. Markuu sixirka marka hore lasoo sameynayo, waxaa la falgelaya jaan, jin baa la falgelaya, oo sixirkaasi wakiil midka saaxirka uga noqonaya, deedna ku dhibaya insaanka jismigiisa, ciyaadan billah. Markastoo qofka Qur'aan uu dhagaysto, markastoo qofka Qur'aan uu akhriyo, markastoo qofku yani waxa weeyaan uu yani ku sugan yahay inuu yahay mid markaasi yani waxa weeyaan Qur'aanka iyo adkaarta ku dadaalayo, culaabaadkaas uu la kulmayo, midkaasi jinkaasi la falgalay sixirka ee wakiilka saaxirka ugu ah ayaa ku dhibaateynaya ama ku cilaabinayo. Akhiiran qofka hadduu dadaalo dadaalo, marka dambe inuu ka guuleysto bayna aada u badan taha. Marka hada min ficli sixir, sixirka ficiladiisa weeyaan. Walaal kale ayaa masalad kale weydiinaysa, waxay leedahay: "Asalaamu calaykum, waxaa i xanuunaa dhuunta mar walba oon aqriyo Qur'aanka iyo wax walba oo ku tacalluqa Qur'aanka, xitaa ma duceysan karo, xabeeb baa ixirta dhuunta, waxa i xanuuna madaxa." Runtii iyaduna xanuunka walaashaasay sheeganaysa, khaasatan xagga dhuunta ka qabanaya, xilligay Qur'aan akhrisanayso, xilliga ay duceysanayso, yacni xilliyadaasoo dhan oo dhuunta la qabanaya. Dhuunta qabashadeeda waa laba xaaladood. Marna qofka sidii ceeji, sidii qof wax saan u qabtay oo kale la ceejinayo, iyadoo maskaxdeeda joogto ayaa laga yaabaa inay xataa qiraa'adii, ducadii waxay akhrinaysa wadi kari weyso, ay joojiso, ama intay Qur-aanka akhrinaysa ama ducada ay ducaysanaysaba in wadnuhu soo dhaqaaqo, xagga dhuuntu yimaado, wadnaheeda aada u garaacmo. Haddii uu yahay waqtigaasi Qur-aanka aad akhrisanaysa ama aad ducaysanaysid xanuunka uu la beegsamayo dhuunta, iyaduna waa min ficli sixir weeyaan. Xanuunadaasi waxaa sababaya waa sixirka, waayo min calaamaatihim waxaa ka mid ah oo kutubta dibiga ku qoran, qofka calooshiisa markuu cibaadaadii Qur-aan uu ku jiro ee wax soo dhaqaaqaya xagga dhuunta imaanaya, aan soo baxaynin, xataa hadduu isku dayo inuu ismatajiyo aan soo baxaynin, laakiin dib haddana ugu laabanaya, haddana soo dhaqaaqaya, dhuunta imaanayo, aktharka waa calaamaadka sixirka weeyaan, calaamaadka sixirka weeyaan. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu duniyadiisa kala qabsanayo, adduunyadiisii, ganacsigiisii, danihiisa kale uu ku jiro, inuusan dhuunta xanuunin ama la qaban ama la ceejinaynin, laakiin markuu xagga cibaadaadkii Rabbi subxaana wa tacaala soo abbaara ama usoo jeesanayo lala beegsanaya. Runtii ficiladaasi waa ficilka sixirka ayuu leeyahay. Marka waxaad samaysaa waxyaabaha inta badan aad uga samata bixi karto waxaa ka mid ah, intaad masalada walaasha dambe uga jawaabin, walaashii hore jeexa xanuunayay, aad waxaad ugu dadaashaa ku qubaysashada geedka gobka ah, geedka sidriga ah oo badan inaad soo iibsato. Isku day inaad adigu Qur-aanka aad ku aqrisato 1 litar oo kale ayaa waxyar geedka sidriga ku daraysaa, Qur-aan baad ku aqrisanaysaa, kadibna waad ku qubaysanay, jeexa ku xanuunayo baad kaga qubaysanaysaa ama aad ku bersanaysaa. Inta badan habeenkii baad samaynaysaa, waad kula seexanaysaa insha Allah, subxina waad iska meeraysaa. Waxyaabaha inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisii qadarkiisa ka dambow oo qofka bini aadamka sixirka isaga burin kara bay kamid hadduu yahay sixirka sixrulmas ama qofka la taabsiiyey. Ama walaashan dambe qiraa'atul Qur'aanka markay samaynayso ama ay ducaysanayso, dhuunta halkaasi la qabanaya ama yani sidii dhuunta wacna wax lahaayo oo kale xanuunayo uu noqonayo. Marmar baa laga yaabaa riiraxayo inuu qofka uu ku waasho, inuu aada u riiraxayoodo ama uu qufaco markuu Qur-aanka aqrinayo, marka kalena caadigu uu yahay. Adiguna marka waxaa ku dadaashaa biidni aljabbaar aroor walba markaa soo toosto, haddaad heli karta timirta cajwada ah, timirta cajwada ah 7 xaba inaad ka cunto subax walbo, adigoo calooshaadu maran tahay, 7 xaba inaad ka cunto. Mideedii labaad, inaad caadaysato cabitaanka xabad sawdada. Xabad sawdada saliidda ma aha, midda budada ah ama midda miramiraha ah qariidashadeeda. Hadday miramiro tahayna inaad dhowr xaba, adiga lahay shan xaba, lix xaba aad qariidato, yacni subxii iyo maqribkii. Haddii ay midda budada tahayna shaah oo kale, waxyar shaah oo bigeysa Inaad markaa ku darsato wax yar, aad markaasi cabto, waxyaabaha kaa saacidi kara kamid tahay. Waxaa kaloo kaa saacidi karaya xataa adoo tijaabinaya, markaad rabta inaad Qur-aan aqrista, musxafka lasoo kala baxdo, soo weysaysato, intaadan musxafkaasi aadan yani waxaa weeyaan bilaabin Qur-aanka ka hor, laba qaadoo malab oo saafiya cab, laba qaadoo malab oo saafiya cab, bismillahi dhe, cab, insha Raxma, Qur-aanka bilaab. Wax badan baad kaga nafisaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa rajeynaya inuu kaa caafiyo. Jazak Allah khayran. Walaasha masale dib bay kasoo dhamaystirtay. Waxay leedahay xanuunka cibaadada la xiriira weeyaan, siiba xilliga salaada lagu jiro, ducaysiga, wardinta iyo dhegeysiga iyo aqrinta Qur-aanka, siiba Baqara. Runtii waa imtixaan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkii sidoo doon uu imtixaanaa. Haddii imtixaanaadkaasi aada la kulantaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangal, Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangal. Un masaladii hore aan kaaga jawaaba un bay la tacalluqdaa. Markastoo cibaadaadka, salaadaha, adkaarta, qiraa'at lqur'aanka, istimaac ha noqda ama qiraa'a ha noqdee, runtii ee xanuunkaa kula beegsanaya hadduu yahay, weliba xanuunkaasi xanuun maskaxdaada joogto aysan tagayur ahayn oo maskaxdaada doorsoomaynin ama ay bedelmaynin, oona xanuunka kula beegsamaya uu yahay, aktharka inta ugu badan waxaa sababaya waa sixirkaasi weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha kaa dulqaado adigii dhammaan walaalaha muslimiinta inta dareemayso xanuunkaasi, inta dareemaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Walaashii masalada labaadaan ugu jawaabayay waxay soo qortay: laa astatiicu tilaawat alqur'aan, ma awoodi karayo inaan yacni waxa weeyaan Qur-aanka aan aqriyo. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku weydiinayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay shayaadiintani ku dhibayo inuu Ilaahay kaa qabto, shayaadiintani ku dhibayo heer ama jeer aad awoodi weysa inaad Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala aada aqriso, awood aad u yeelo weysa ama xanuun ku dhaafinaya ama si aad u xanuunsanaysid. Runtii shaytaanku meelaha ugu badan jismigaaga ha dhibo, laakiin waxaa ugu darnaasho badan uguna dhibaato badan marka ugu dambeyso qalbiga kaa niya dilo xagga cibaadaadka, qiraa'at lqur'aanka, adciyada, alloo dhawaanshaha markuu kaala dagaalamo, waa ficilada ugu xunxun weeyaan. Ha ka yeelan biidni illah. Xataa haddaad ka akhri weyso musxafka oo kale, aad ka gaari weyso Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala, afka baad ka aqrin karta. Inta aad garanayso, inta awoodaad uleeda inaad garato ayaad ku aqrin karaysaa. Runtii xanuunadana aad buu ugu soo badanaya, weliba khaasatan gabdhaha muxajabaadka ah ee Qur-aanka xifdiyey ama tacaaliimta iyo diinta meel heer sare ka gaaray, in dib dambe xanuunadan ugu soo foofaano aad yacni Qur-aankay dhibsanayaan ama aqrintiisa ay dhibsanayaan, meelaha lagu akrinaya ka fogaanayaan. Waa xanuuno aad usoo lalaabana weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka qabto. Ilaah baan idin weydiinayaa. Samirkana aad ha loogu dadaalo oo xanuunkani Ilaahay subxana wa tacala kugu imtixaanayo, Ilahay iimaankaaga wuu eegayaa, iimaankaaga ayuu eegayaa. Taasaa la doonaya qofka muslimka inuu mar walba ku sugnaado. Mar walba imtixaan iyo mashaakil uu addoonku ku yimaado, ha xusuusta, hayse soo hordhigo Ilahay siduu nebiyada u imtixaanay, yani sida Nabiyullahi Ayuub caleyhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu wa aska salaam, xanuunkii lasoo mariyey, dhibta intoo sanadood uu sariir u saarnaa, ilaa kii u dhowey kii ugu fogaaba ay ka kala fogaadeen oo ay ka kala dheeraadeen. Taa weeyaan tan yani Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa mar walba uu markaas yani ugu dambi dhaafayo. Walaalaha muslimaadka kamid ah ayaa su-aal weydiinaysa. Waxay leedahay: sheekh, waxa ay xanuunayo wejiga qeybtiisii hore iyo taraamka. Marka kelmadaasaan fahminaa malaynayaa ee dambe ee taraamka waxa ay ula jeedo walaasha. Bal masalada inay isoo waadix isku day walaal insha Raxmaan. Ee madaxa i xanuunayo wejiga yani qeybtiisa yani hore, qeybtiisan hore ee wejiga inta buu noqon karayaa, oo dhinacan koofan ahaan hore ayuu noqon karayaa, laakiin taraamka weli ma fahmin. Marka taraamka inaad aada ifahansiiso ayaan jeclaa lahaa. Jazak Allah khayra. Masalada inay soo dhamaystirto walaasha. Marka addoonku waxbuu kaga gudbayaa. Wax walba oo kugu yimaado mashaakil, wax walba imtixaan iyo jirribid kugu yimaado, waxaa mar walba isu soo hordhigataa yacni waxa weeyaan waxyaabihii nebiyadii ku dhacay, waxyaabihii dadkii saalixiinta ku dhacay, waxyaabihii culamada kibaartaa ku dhacay, dhibaatadii iyo wixii soo dhex maray. Haddaad isa soo hordhigto dhibaatadaas oo dhan, taada way ku noqonaysaa mid yar oo gaaban bay ku noqonaysaa, taa kalebaa kula weynaanaysa. Haddii dacwadii diinta lagugu dhibay, axad adig kaa cizii sharaf badan Nabi Maxamed baa lagu dhibay. Haddii dhiig lagaa daadiyo oo dhiiggaas yani xanuun dartiisu kaaga yimaado, Bal eeg Nebi isaga calayhi asalaatu wasalaam dhibtu diinta markuu usoo marayey, markaasi lagu dhibaateeyey, qaabkii markaasi uu ahaa mid yacni dhiiggiisii loo daadiy. Intaasoo dhan waxyaabahay ku imaado ayay kamid tahay xanuunadani, qofka inuu ku sabro oo sabar badanna markaasi uu kala yimaado. Jazaka illah khayra. Marka masalada walaashaasi insha raxmaan inay soo dhamaystirtaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Waqtiga gabagaba ee su-aalaha arrimahani ku saabsan ee ah maxaabaad dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirku, aan kula taliye waa talo la siinayo walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kasto ay ka joogaan. Ama weliba khaasatan walaashaasi marka qur-aanka inay aqrisay doonaysa ama ay dhegaysato ama ay ducaysato, dhuunta la qabana ama xanuunayso, ama walaasha kale markii qur-aanka akrisato ama suurat albaqara dhegaysato ama cibaadad ku istaagto, jeex dhan la qabanayo. Weliba aad waxaa idinkugu macnaha yani baraarujinayaa inaad laasimtaan toobinka. Toobinka inaad laasimtaan ayaan idinku baraarujinayaa, lianna toobinka waxyaabaha ugu badan waxaa weeyaan addoonka uu ku hela caafimaad, isagoona ah hadyi rasuul calayhi asalaatu wasalaam wa wasiyata, dardaaranka nebigu calayhi asalaatu wasalaam iyo hadyigiisa iyo dhexalkiisa weeyaan toobinka. Weliba culamada tibiga markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan ilaa dhowr iyo 40 xanuuno insaanka jismigiisa ku sugan ayay caafimaad uga tahay marka qofka la toobo oo toobinkaasi si sharciga ah qofka loo toobo. Marka jeex ku xanuunay, dhinac ku xanuunayo, jeexaas oo dhan ayaa in la toobo wanaagsan, sida garabka, yacni waxaa weeye gacanta halkaana muruqa ah, bowdada labada dhinacood ilaa iyo lugta dhinacan qaybaha kubabka kore ah. Intaasoo dhan marka la toobo runtii qofka nafis badan buu helaa. Xilliga baakirka ah ama subaxi hore ama xilliga gabaldhaca maqribka ku dhow in lagu toobo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala kuga caafinaya bay kamid tahay. Ama walaashaani xagga dhuunta qur-aanka markay akhrisanayso ama ducaysanayso ama salaadii cibaadai u istaagto ama suuratulbaqara dhegeysanayso, halkaa dhuunta la qabanayana, adiguna insha araxmaan toobinka waxaad ku dadaalaysaa qoorta iyo labada garbood iyo labadan faylood inaad iska toobto. Haddaad hesho qof professional ku toobo, inaad meelahaas iska toobto, waxaa inta badan lagu helaa caafimaad taama oo dhammaystiran. Toobinka waxyaabaha caafimaadku iya waxaa kamid a hurda la-aanta. Hurda la-aanta, qofka hurdada ay ku yar tahay ama hurdada habeenkii ku dhibtoonaya, aan ciyow helaynin, qaar kule intaas keliin markaa cunno kadib baanu seexanaa, kow waxay uga tahay caafimaad. Dadka maskixiyan mar walba buuq ugu furan tahay, dad waxay ku leeyihiin caawa dhan waan jiifnaa, jismiga wuu jiifaa, laakiin maskaxda buuq baa ku furan oo maanta oo dhan way guuxaysaa, way shanqaraysaa, oo yacni maanta o dhan dad wax lagu adeeganaa baad moodaa. Subaxi markaa soo kacana labadan dhinacood iyo waxaad madaxa aad ii karayo xanuunaa buu ku leeyahy. Adiguna toobin baa ku dardaarmaya, toobinka ayaa u daawa. Weliba dadka maskaxda halkaani korkan dambe kor laga tooba runtii aad bay uga caafimaadaan, xanuun yani badan baana Ilaahay subxana wa tacaala ka saaraya. Waxaa kamid a dadka xanuunada iyo barabaraha jirkooda yeelanaya ka bixila, barabaraha iyo xanuunka jirkooda yeelanaya ka bixila. Barabara maxaa la yidhahdaa? Qofka habeenkii buu jiifanaya, subaxii wuxuu soo toosayaa jirkiisa qeybo kamid oo madmadow in la garaacay oo kale umalaynaya. Waa min calaamaati isaabat alcayn, isha biniaadamka calaamaadkeeda weeyaan, oo qofka markay ku dhacdo ama ay haleesho, markaasaa marka qofku waxaa daawo uga tahay inuu balka ah muruqa dadka uu ku taagan yahay aan ka bixinin buu daawo uga yahay meel kastoo jismigiisa ugu jiro. Cagsiga faraha badan, qofka mar walba inuu jiifa la doonayo, mar walba xubna ay xanuunaya le oo jiifka laazimayana, isagoo maanta wax xanuun jismigiisa ku sugan uu jiifana aysan jirin, daawo bay ugu tahay. Xanuuno badan bay markaasi xijaamadu iyo daawo ay ugu tahay. Waana dardaarankii nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Qofka muslimkana la doonaya mar walbaba inuu ahaado qof istoobo oo mar walba ku dadaala calaa hadi rasuul calayhi asalaatu wasalaam. Marka walaashaas waxaan rajeynaya masaladiina soo dhamaystirtaan rajeynayay, welina ma aysan soo dhamaystirin. Insha araxmaan qadarkaan ugu talagalo walaalahayna la jooga muddo hal saaca, halkii saacna waa uu soo gabagaboobay. Ilaahay subxaana watacaala baa u weydiinaya dhammaan walaalaha muslimiinta ee xanuunsanaya meel kastoo daafaca caalamka ka joogaan, xanuunkay xanuunsanayaan inuu Ilaahay subxaana watacaala ka caafiyo, Allow ka dulqaado acdaadan ay xanuunadan shayaadiintu ay sababayaan macawriduna, Ilaahay inuu ka xijaabo. Qof walbo xanuunsanaya xanuunkiisa uu noqdo mid Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhifti furo iyo mid Ilaahay ugu dambi dhaafo inta yaroo qofka muslimka uu xanuunsanayo ayaa insha raxmaan ugu duceynayaa walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan.
Hada wallah waliyu towfiiq, wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxaabatihi ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.